Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Makhyaarta hawada naga daawanaysaay, waxaanu soo gaadhnay amintii aanu idiin soo gudbin jiray barnaamijkeennii Sheedarag. Barnaamijkeenna amintan ee Sheedarag ayaa ah waxaanu ku soo qaadan doonaayey doorarka iyo markaasi hanaanka waxbarashada Somaliland. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya oo amuurtaasi ila gorfaynaya bare sare Kayse Jaamac Ismaaciil oo ah macallin rugcadaaya oo wax badan ka soo shaqeeyey arrimaha waxbarashada. Waxa uu muddo macallin ka ahaa waddankii Soomaaliya intii markaa dowladdii dhexe ee Soomaalidu aanay burburin. Kadibna waxa uu bare ka noqday waddankaasi Norway, magaalada ku taalle Oslo iyo meelo kale oo ka mid ah, oo uu muddo markaasi aqoontaasi macallinnimada kaga shaqaynayey. Waayadii dambe, gaar ahaan 6dii sannadood ee u dambeeyey, waxa uu ku sugnaa waddanka Somaliland. Waxaanu bare sare ka ahaa markaasi oo wax ka dhigi jiray markii ugu dambeysay jaamacadda ku taalla magaalada Burco ee Burco University. Kusoo dhawow Kayse barnaamijka.
Waad mahadsantahay Maxamed Xaaji Xasan.
Sida aynu la wada soconno, waxbarashada Soomaalidu guud ahaanba, marka laga tago culimo dadka bari jirtay diinta Islaamka, gaar ahaan Qur-aanka iyo axaadiista, waxbarashadeennan kale ee casriga ah waxa ay la kowsatay xilliyadii ay gumaystayaashu carrada Soomaalida soo galeen, waa gumaystayaashii reer Yurube qarnigii 19aad.
haystay
Wixii ka dambeeyey 1960kiina waxbarasho ay hormuud ka yihiin dowlado Soomaaliyeed ayaa waddanka ka jiray. Kolkaa haddaynu bal dib ugu yaro noqono hanaankii waxbarashada ee xilligii gobonimada aynu qaadanay oo kale, 1960kii iyo sanadihii ka dambeeyey dowladaha rayadka ahi ay waddanka ka talinayeen, qaabkee buu ahaa hanaanka waxbarashada?
Awalan Maxamed, waad mahadsantahay, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay barnaamijkaaga. Haddaynu soo qaadano 60kii oo ah maalintaynu qaadanay gobonimada, waxbarashada xilligaa jirtay waxay ku xidhiidhsanayd waxbarashadii gumaysiga, hadday tahay manhaj, qaabka macallinka wuxuu dhigaayo, waxa la dhigaayo, dhammaan waxay ku xidhiidhsanaayeen waxbarashada ka horreysay gumaysiga. Waxaana iska ahayd un nidaamkaa markaa jiray mid uun u eg kii markaa gumaystuhu waday, waayo de macallimiin kale may jirin, macallimiinta gumaystaha soo tababaray, kalaas kale muu jirin gumaystaha sameeyey, qalabka iyo waxa la adeegsanayaba waxaa lahaa gumaystihii baa ka tegey. Marka ilaa iyo 60kii, ilaa iyo dhowr iyo lixdankii, 69kii, intii uu dowladdii inqilaabka ay dhigeen militarigu, waxay iska ahayd un waxbarashadii gumaystaha un baa ahayd oo ay dhigayaan dad Soomaaliyeed un. Sidii ay wax inoo bareen un baa loo waday, qaabkii wax loo ay u dhigi jireen un baa loo dhigayay. Marka wax ku kala duwan un, waxa kala duwanaa un aragga macallinka iyo un baa kala duwanaa macallinkii hore Ingiriiska caddaaya iyaga wax baray, laakiin wax alla waxa u dhexeeyay may jirin. Waxaa la baran jiray juqraafiga haddaad soo qaadato, London baa la baran jiray, inta gobol ay ka kooban tahay UK, inta Maraykanku ka kooban yahay gobol, calaamadooda, khayraadkay soo saaraan. Laakiin wax alaaliya waxay kaga duwanaayeen ma jirin. Macallinkaa un baa madow ahaa oo macallin Soomaaliyeed ahaa, afka ku hadlaya, wax ku dhigay Ingiriisi buu ahaa ama Talyaani buu ahaa. Marka waxay unahayd waxbarashadii gumaystuhu, ila isagaa inoo keenay waxbarashada casriga ah, waxa keenay gumaystaha. Manay fac weyneynba markaasoo kun iyo sagaal boqol iyo dhowr iyo soddonkii ayaa la bilaabay kalaasyadii u horreeyey waxbarashada tooska ah.
Marka laga reebo iskuulkii Daima
oo kale oo iyagu ay wateen oo kaasi Dhinaca diintu ahaa oo dee baadarigi iyo waxbuu ahaa oo dhinac diimeed buu ahaa, laakiin mid toos loo bilaabo dee raggii bilaabay kow la qoray way noolyihin, ama dadkii dee dadkii baan idhaahdo, raggii dumarba waa jireen, way noolyihin, waana dad xoogoo dee maanta shaqaynaya.
191kii.
Marka waxay ahayd waxbarasho gumaysiga jadwalkii gumaystaa un ku socota, juqraafigu juqraafigii, taariikhdu taariikhdii tahay, xisaabta iyo sayniska malaa dee dunida wada leh oo iyaga ma ahayn, laakiin waxyaaba bulshada laga koriyo maskaxda sida cilmiga bulshada, juqraafiga, taariikhda, afka, waxa dee wax lagu dhigayo waxay ahayd Suugaanta waxay Shakespeare waagan xasuustaa, macallimiinta aniga wax bartay Shakespeare bay ka sheekeyn jireen, anigu Shakespeare maanaan garanayn, halkay ahayd in naloo dhigo Cali Dhuux iyo Salaan Carabe iyo Qamaan Bulxan iyo marka.
Suugaanta. Marka waxaad leedahay wuxuu manhajka waxbarasheed ee xilligaa gumaysiga iyo markii gobonimada la qaatay isku midun bay ahaayeen oo manhajkii reer Yurub ay dejiyeen ayaa sii socday.
Waxaa laga yaabaa dad badan inaanay kuba baraarugsanayn waa maxay manhajku.
Manhaj waxa weeye waxa qorsheeya ama qaabeeya waxa la dhigaayo. Dee haddii la yidhahdo macallinku wax dhig, wuxuu dhigi karaa wuxuu doono, laakiin waa ka xadeeye ee framework bay yidhahdaan. Marka waa waxa ku xadeynaya waxa la dhigaayo juqraafiga.
Waa habraaci.
Ha, habraaca juqraafiga maxaa laga dhigaya, xisaabta maxaa laga dhigayaa, waxa la dhigayaa qaabkee loo dhigayaa, waktiga la dhigayo waktigeebuu noqonaya, waa waxa kuu qaabaynaya waxbarashada aad dhigayso. Marka manhajkaasi waxa manhajka Ingiriisku ahaa. Innaga weliba markaad eegto xaggeena Somaliland, markaad eegto macallimiintu, dee waan garanayaa macallimiinta wax noo dhigi jirtay, waxay ka sheekan jireen Shakespeare, Williams, niman dee gabyaa ahaa ama heesaa ahaa ama siyaasiyiin ahaa, Churchill, mala socotaa?
Ama siyaasiyiin ahaa. Adigu taariikhdii iyo juquraafigii iyo noloshii Ingiriiska ayuunbaa la baranayay, tii ummadda hadday tahay nimankaa aad carabka ku dhuftay sooyaalkii sugaanta Soomaalida, matalan Raagowgaas oo kale, Salaan Carabi iyo Qamaan Bulxan iyo Saahid Qamaan iyo raggaa lama taariikhdooda lama dhigi iyo noloshaba halkooda waxaa ku jiray nin Ingiriis ah ama Maraykan ah.
Ingiriiska ayay Ma jirin, ma jirin. Arrinta. Arrinta, absolutely, waa saxta, waa saxta, waa saxta. Saaxaddaba kuma jirin, maba jirin, saaxaddeenaba kuma jirin buugta la dhigay. No, absolutely, Absolutely.
Taariikhduna saas oo kale ah oo waxaa la baranayay dagaalkii koowaad ee dunida, kii labaad ee dunida iyo xilligii dhulgoosiga, hantigoosiga, oo taariikhdan ummadda Soomaalida waxba lagama baran jirin.
Waa saxanta, waa saxanta, taariikhdii juqraafka ah kii labaad. Arrinta waa arrinta, waa arrinta, waa saxanta. No, waxba lagama aqoon.
Haddaynu
Burco iyo Hargeysa intay isu jiraan lama aqoonin, Berbere iyo Burco intay isu jiraan lama sheegi jirin, Garowe iyo Burco intay isu jiraan cidima dhiganaynin.
wakaa
Waxa uun tuulooyin Soomaaliyeed.
nolosha dadka iyo afka qudhoodu manhajkaasi kumuu salaysnayna, wuxuu ahaa luqado qalaad baa lagu baranayay
Af Ingiriis baa lagu dhigi jiray dhinaceena Somaliland iyo af Carabiga, oo Carabigu had iyo jeer waxa ku loolami jiray.
iyo Carabi
Waxaa jiray intaan waxbarashadan la bilaabin casriga ah, waxaa jiray culimo, weliba culimo hal adag, culimo wax ku oola, culimo wax garanaysa, culimo aan wax himbiriirsanin oo siyaasadii ka dambayne oo diinta fulinayay ayaa xoog ku lahaa dhulkan.
casriga
Dabadeedna waxay ku dagaalami jireen in aan dadka la gaalaysiin oo loo ekaysiin kuwa reer Yurub. Iminka haddaad dib ugu noqoto macallimiintii, iminka malaa naftu wax nafli ma noola hadda, waayo dee waa waqti baa laga joogaa xilligaa. Macallimiintii bilowday 57-kii ee Soomaalida ahaa ee raggaad garanaysa ay ka mid yihiin, umay ekayn ama umay jajabsa, umay ahayn dad laga helayo aragga mooyaane, dhaqan Soomaaliyeed may lahayn.
oo macallimiin.
Macallimiintii siday u labisnaayeen, tay bay qaadan jireen, dad xasuusato suur bay qaadan jireen, waxay u feedhan jireen sida hadday doonaan nimanka Faranjiga, waxay u hadli jireen sida Faranjiga. Marka mabay ahaynba dad Soomaaliyeed, waxay ahayd dad intuu Ingiriisku inoo tababaray inagaga tegay oo yidhi waxuun u dhiga.
Waa halkii uu Qaasim ka lahaa isma doorin gaalkan diriya daarta kii galay ee dusha midabka Soomaali baa dugulka moodaayey misna laguma diirsaday qalbiga.
Soomaali baa dugur,
Waa dirkii kale tahay badi nin uun inoo eg.
qalbigu waa dirkii kale. Badi badi. Ha, waxaan ka xusi karaa oo soo qaadan karaa, Maxamed, haddaan halkaa kaa boobo, rag baa jiray Soomaaliyeed oo xaqiiqatan waxbarashada ku qaatay meelo kale, masalan Cumar Carte Qaalib oo kale, gabay ha af Carabi wax ku ahaa, Carabtu ku qaatay.
Oo Carabta ku soo qaatay.
Gabayada uu tirin jiray waxaan gabayo wadani oo qiimo leh oo af Carabi ku tirin jiray. Dee isagoo qura tusaaluman ka dhigtay Yuusuf Xaaji Aadan oo kale.
Yuusuf Xaaji Aadan
Rag baa jiray iyagu sidooda ama sidooda Ilaahay u waafajiyey waxan, ama dhaqan kala watay oo siday wax u dhigayeen ka duwaneed sidan. Laakiin waxaa jira rag aanad ka garanaynin William iyo maxaa la yidhahdaa hebel iyo John.
iyo John iyo Churchill. Waa tahay aabbihii waxbarashada Maxamuud Axmed Cali, Ilahay naxariista janno ka waraabiyo, nin ku adag buu ahaa dhaqanka, afka iyo suugaanta iyo nolosha Soomaalida sida aanu taarikhda ku hayno.
Maxamed Axmed Cali. Allah ha naxariisto. Mm, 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 mm,
Raggaa hormuudka u ahaa waxbarashada ee haddana arrimahaana ku adkaa, maxaa keenay in laga xoog bato oo ay la riixo?
mm, La riixo. Dee tirana waa lagaga badnaa oo dee waxa ka haddii iminka classkii koowaad lasoo qaato 19 buu ka koobnaa ee Somaliland laga qoro, way wada nool yihiin, badidooda way nool yihiin.
Waa tahay
19 qof waxaa laga yaabaa in dee dadku iswada si noqon maayeen, in saddex ka mid a ama laba ka mid a ay noqdaan dad dee ah ka aragti fog dadka ama ka aragti duwano, si kale wax arkaya. Marka Maxamuud Sanan taariikhka ah, Ilaah naxariis isagii wixii muslima eh, wuxuu wax ku bartay Suudaan, carab muslim buu wax ku bartay. Dee meeshaad wax ku barataana raad bay kugu yeelanaysa. Marka isaga waxa raadinaya ama kuwii kale lamid ahaa ama karakterka Ilaahay siiyey, dabeecaddooda ayaa dee Ilaahay sidan ka dhigay, ama dhaqanka ay wax ku barteen baa ka duwanaa kan raggan kale wax ku barteen.
dabeecadda
Laakiin guud ahaan inta badan raggii 60-kii iyo wixii ka dambeeyey gobonnimada, 69-kii ilaa 70 iyo dhowrkii, intii la bedelayay manhajka, raggii dhigi jiray waxaa rag John iyo William araggun kaga duwan.
Fikirka iyo thaqaafadda ay wadaan iyo siday u fekerayaan iyo sida dadka wax loogu dhigayo waxay ahayd fikir uun manhajka hore ku xidhan. Waayo wax kale maynaan wadin innagu, waxba maynaan lahayn. Buug le sidaabaa laynoo keeno, dada buuggin bay akhriyiin.
Buug xambaarsan.
Buuggiun bay akhriyayeen, intii loo dhigay bay inoo dhigayeen. La dhan inay magaalo wacan tahay, in sidaa loo labiso, in sidaa wax loo cuno, in caynkan la yeelo, in sidan la yeelo. Dee wixii loo dhigayun bay iyaguna dhigayeen, wixii loo soo gudbiyun bay gudbinayeen.
Waa tahay. Dowladihii rayadka ah markii ay dhaceen, ciidamada qalabka sida ay talada waddanka xoogga ku qabsadeen 21-kii Oktoobar 1969-kii, isbeddel dhaqan dhaqaale oo ballaaran oo doc kasta oo nolosha ka mid ah saameyn ku yeeshay ayaa muddo kooban waddanka ka socday. Dabcan isbeddelkaasi wuxuu raadeynayey hanaanka waxbarashada ee aynu ka soo sheekaynay. Saameyn intee leeg buu markaa ku sameeyey waxbarashadii isbeddelkaasi?
Mid weyn, Maxamedow, dadka laba dhinac baan ka eegaynaa. Horta mid weyn weyn oo aada u ballaaran buu sameeyey. Dadku laba dhinac baynu ka dhiganaa. Tiro badan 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 oo iminka weliba dadka dhalinyarada ah ee inagu markaa rag dhalinyaraa baynu ahayn, raggii dhalinyarada ah ee xilligaa la jaan qaaday waxay u arkeen fikir ka duwan gruubkaa inaga horreeya toddobaatanaadka, kooxaa inaga horreeyey, kooxaa inaga horreeyey.
La kowsaday kooxaha aynu
Haddaynu dhinaca positivekan ka soo qaato, wax weyn bay sameeyeen.
dhinaca togan inagoo ereyada qalaad iska ilaalinayna maadaamaynu haysano ereyo af Soomaaliya.
Ha, dhinaca dhinaca togan, dhinac waad mahadsanta, waad mahadsanta. Dhinaca wacan ama togan haddaynu ka eegno, waxa la sameeyey isbeddel aada u ballaaran, aada u weyn bay sameeyey dowladdii Siyaad Barre uu hoggaanka ka ahaa. Dadku waxay dhaheen military baa waxaan qalaabay. Militarigu wuxuu lahaa baawarka ama awoodda ka dambaysa midida haysa daabkeeda, laakiin aqoon-yahan fara badan ayaa markiiba oo dhulkaa ku daadsanaa oo qabiil sagaal iyo lixdankii dhulku wuxuu dee qabiil baa fadhiyey, qabiilooyin baa loo kala fadhiyey, qabiil baa jiray, qarannimo ma jirin, waxay ahayd qabiilooyin. Marba ka kaalinta ku jira ayuunbaa dee inankooda waxbarasho loo dirayay, kaan kaalinta ku jirna waxba looma dirayn. Wuxuu bedelay dowladda kacaanka ahayd, waxay bedeshay nidaamkii waxbarasho dhow way bedeshay. Waa xaggii wacnaa baan weli ka wadaa. Manhajkii way bedeleen, waa kuwii xataa Soomaaliya bay ka dhigeen ilaa secondary-ga.
Af Soomaaligii baa la qoray ugu horreyn.
Ha, af Soomaaliga baa la qoray, dabeedna dugsiyadii dhexe iyo hoosaa lagu bilaabay. Meel way ka muntaha gaadheen. Waxaynu odhan karnaa waxay sameeyeen wax gidaar bay rideen aan cidiba ku fekerin in la ridi karo. Gidaarkaa markay rideen waa kuwii xataa secondary-ga gaadhsiiyey. Dabadeedna waxaa la tababaray macallimiin, deg deg baa macallimiin loo tababaray. Dugsiyada dhexe hoose ayay ka dhigeen. Arday 7 ka baxay ama 8 ka baxay ayaa sanad ama 2 sane Ha, ayaa la tababarayay, dabeedna macallin buu noqonayay.
Fasalka toddobaad ama sideedaad.
Xaggii loo socday dhinacaan ahayn bay u dhaqaajiyeen ummaddii iyo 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 waxbarashadiiba.
Iyo waxbarashadii.
Markaa dhinac ballaadhan oo qiimo badan leh oo godololooyin wuu lahaa. Godololooyinka waxaa ka mid ah af Soomaaligu ma lahayn buugaag library-ga yaalay oo laga akhriyayo. Ardaygu hadduu intaa yara buuggaa saa dib ugu noqo wax may jirin.
Aqoontii kale ee ballaarnayd ee cilmiga lahayd ee taariikhda lahayd ee juqraafiga lahayd ee suugaanta lahayd ma jirin buugaag af Soomaaliya ku qoran.
Ha. Yeah, absolutely. Oo ku qoran oo ay ardaydu dib ugu noqdaan oo ay dib u eegaan oo waxaan wax ka duwan ay eegaan oo ka eegtaan oo ka daawadaan.
Waa tahay.
Marka halkaa dee wuxuu ku noqonaya dhaliil wuu yeelanaya. Waxay sameeyeen laakiin wanaagooda iyo xumahoodii xagga waxbarashada. Aniga waxaa ila tugan oo ila wanaagsanaa waxay sameeyeen wax weyn.
Qiimay.
Tusaalaan kuu soo qaadanaya. 1971-kii nin ka baxay secondarygii ahaana ardaydii ugu sarreysay baan la kulmay. Weliba waxaan kula kulmay Yurub. Derajada uu ku baasay ee imtixaanka kaga gudbay waxay 8 iyo 6 marka totalka la isku daray la eego.
La eego.
Fahanka uu ka fahansanaa sayniska iyo waa waxyaabaha ugu adag iyo xisaabta waxay ahaayeen wax aada u kooban. Markaan anagu sheekaysanay ee aanu eegnay imtixaankiisii wixiisii, halka ardayga uu kaga baasiyey celcelis ahaan markii Soomaaliga lagu dhigay 95 amase 100% ku dhowaad, 98, 95 way jiraan arday ku baastay celcelis marka la eego. Waayo wixii waxa lagu dhigayay afkii aad garanaysa. Marka qof waliba wuu garan karaya marka af aad garanayso wax lagugu dhigo iyo af aad in yar ka taqaano marka ha wax lagaaga dhigo.
Ka bogsatay.
Marka ha fahamkaa fududaanaya.
Fahamkaa fududaanaya.
Marka waxay rideen gidaar weyn bay dowladdaasi riday. Xumaheedana dee waxbarashada iyo dhaliisheedaba way lahayd oo bugaagtaasi may jirin, may jirin macallimiin ka horreysay oo dib loogu noqdo oo waaya araga.
Oo waayo araga.
Intii uu intaa yar la tababaray uunbaa jirtay. Dee awal markii hore Ingiriis wax ku baratay ayuunbaa dadaal badan baa la galay oo dadka waa la abaabulay. Abaabulistu wax sahlan maaha.
Inta dalkaba abaabul la geliyey ayaa macallimiintii la abaabulay, mushaar ku filan waa tii la qaadan jiray. Dabadeedna abaabulkaasi wuxuu soo saaray wax soo saar weyn buu soo saaray.
Iskuulo la kordhiyey, dhismahoodii iyo qalabkoodu hagaagsan yahay,
Ha, waa la ballaadhiyey. Waa la ballaadhiyey instituutada ayaa la farsamada gacanta ayaa la ballaadhiyey, dugsiyadii sare wax lagu daray, xanaanadii xoolaha, daaqa, tababarka macallimiinta oo aad iyo aad loo soo qaaday.
kuwii xanaanada xoolaha, dhirtiyo daaqa.
Masalan anigu markaan ka baxay macallinimada waxaa noo dhigi jiray Ciraaqiyiin, Masaari iyo Suudaan. Juqraafiga iyo taariikhda iyo af Carabiga iyagaa noo dhigi jiray. Macallimiinta kale Soomaaliduna waxay dhigi jireen wixii kale, maadooyinka kale, sayniska iyo xisaabta iyo Soomaaliga iyo waxbarashada, educationka iyo mala socotaa. Marka dee wax weyn bay sameeyeen, waanay lahayd ceebteedana way lahayd.
Waa tahay dhinaca erey bixinta.
Waxa laga
Muddada tallaabo weyn ayaa hore loo qaaday oo maado kasta oo ka mid ah maadooyinkii dugsiyada lagu baranayey, hadday noqoto kuwa cilmiga sida juqraafiga, sida sayniska oo biology, chemistry iyo physics bale, taariikhda iyo juqraafiga iyo xisaabta iyo xitaa suugaanta lafteeda iyo maamulka, darajada ciidamada iyo siyaasadda iyo midiyaha ama saxaafadda, dhaqaalaha, meel kasta erey bixin cusub oo la jaan qaada noloshii casriga ahayd caalamka oo af Soomaaliya baa la helay.
Aad iyo aad. Arrinta dhaqaalaha, arrinta Waa runtaa. Iminka waxaan xasuustaa Xuse, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, raggaan ugu jeclaa buu ka mid ahaa. Raggii wax ka turjumay chemistryga, ninkii loodhan jiray Maxamed Xasan Aadan Gahaydh loodhan jiray, Ilaahay u naxariiso, ashira gaari ku geeriyooday.
Ilaahay Allah yarxamo, shirka gaari ku geeriyooday,
Waxyaabaha ay sameeyeen nimankaasi, timir iyo biologyga, physicska, chemistryga, xisaabta, markaan iminka akhriya mararka qaarkood baan wax kale ay nimankaasi wax u sameeyeen.
Faahiye iyo Timir iyo
Waxaana sababayay naftoodana waa la kafaalo qaatay oo mushaar ku filan baa la siinayay. Wixii ay soo jeediyaanna waa lala garab ordaya, waxa la sameeya, ha qabta, yeela baa lalahaa.
waa la dhaqan gelinayay.
Markaa dhiirigelina way haysteen, dhaqaale markaa ku filanna way haysteen. Oo maanta dhaqaale ku filanba malaa dadka loo heli maaye. Berigaa waxaa filaansho ahaa qofku inuu mushaar soo qaato ku filan 1200, 1500, 1300. Marka dee waxay sameeyeen wax weyn bay sameeyeen, adna waad ogtay, dadkuna wuu ogyahay.
Waa tahay. Xilligaa waxaa dowladda lagu dhaliilayay, walow ay afkii Soomaaliga inta ay qortay isla mar ahaantaana ay dhaqan gelisay oo maamulkii xafiisyada waxbarashada iyo meel wal oo looga baahnaaba uu af Soomaaligu galay, fuf dhaqan iyo horumarro markaa uu bilaabmay. Haddana dhinaca kale habkaa waxbarasheed dhaliil buu yeeshay oo wuxuu noqday mid markii dambe uun dib ugu noqda uun dowladdii kacaanka ahayd oo aan rugihii aqoonta aada uga bixin oo markaa isla markiiba uu dib u dhac kale yimi, walow dee dib u dhaca iyo horudhaca iyo horukaca ummadeed uu dee labadaba saameyn ku yeelanaya wax kastoo jira.
Oran.
Haddana hanaankaa waxbarashay markii dambe dib u socod buu noqday oo macallimiintii waa kuwii wixii aqoonta lahaa waddanka ka baxay, iskaga tegay, Khaliijka oo kale u qaxay, qaarkood ay shaqadii macalinimadaba iskaga tageen, shaqooyinka kale qabteen. Dhiirigelin la'aan badan baa timi, deedna waxbarashadii hoos bay u sii dhacaysay marba marka ka dambeeya, gaar ahaan qaybaha cilmiga. Dadka qaarna af Soomaaliga bay eedda saaraan. Marka mushkiladdu ma af Soomaaliga yahay mise maamul iyo nidaam?
May, siyaasadday ahayd. Af Soomaaligu iminka Norway ka soo qaad, kelmad kasta oo af Norweji, Ingiriisi ah ama Latina, waxa la isku dayay in lagu doono Norweji. Haddii lagu waayo, waxa loo ekaysiiyay af Norweji. Inama sidaasaa la sameeyey. Af Soomaaliguna dembi ma lahayn. Ummad kasta waxay hogaamisa siyaasadda. Siyaasaddii waddanku markay xumaatay, dee sida militariguba u xumaaday bay waxbarashaduna u xumaatay, sida dhaqaalo u xumaaday bay dee waxbarashadii u xumaatay. Macallinkii mushaharka ku filan qaadanayay wuxuu ogaaday in hadduu Sacuudi Arabia uu 2 sano ku maqnaado inuu lacag ka badan helayo. Siyaasaddii waddankaa xumaatay. Af Soomaaliguna wax ma xumaynin, macallimiintuna ma xumaanin. Way xumaanaysaa dee, way macallinka wax iyaa tababaraya. Macallinkii wax tababarayay Sacuudigu qabtay ama Imaaraadku qabtay ama intuu iscasilay baa baacmushtar iska bilaabay ama dee waaba la xidhayba. Marka siyaasaddu waa tajaangoysa horumarka ama horu ama dib u dhaca dal. Siyaasaddii waddankaa xumaatay, adigii ogaa, way soo xumaatay ilaa iyo dhowr iyo toddobaatankii ba laga soo bilaabo dagaalkii 77-kii, inkastoo markii horeba dhabaq ku jiray. 77-kii bay daahiyada rogatay.
Marka ay hoos u dhacay bilaabmay ilaa burburkii.
Hoosu dhac bilowday Ilaa burburkii dabadeedna dee afkunbaa ciidda la daray. Marka siyaasadda hogaamisa waxbarashada iyo ta militariga iyo dhaqaalahaba siyaasaddii baa xumaatay, af Soomaaliga waxba ma xumaynin.
Waa tahay.
Ah.
Waddamada Yurub oo kale ama caalamka ama Itoobiyada intaanu jirin,
Mm, mm. Mm, mm. Mm, mm.
afafkoodu waa muhiim, oo afka waddankaas ayaa wax lagu bartaa.
Mm. Mm. Mm, mm.
Luqadaha kalena waxaa loo qaataa af ahaan ee maadooyinka cilmiga oo kale sida sayniska oo laamihiisii kala duwanaayo, biology iyo chemistry iyo physics leh, taariikhdii iyo juqraafigii laguma qaato, iyo suugaantii iyo dhaqankii iyo noloshii, laakiin waxaa loo bartaa luqad ahaan baa loo bartaa si qofku aqoon kale iyo caalam kale wuxuu kororsan karo, aadamaha kalena u fahmi karo oo uu la xidhiidhi karo.
Mm, waa sax. Mm, mm. Mm. Mm, mm. Mm, mm. Mm, mm. Mm, mm. Si qofku wax kale u helo, wax u kororsan karo. Mm, mm. Mm, mm. Mm, mm.
Hase yeeshee innaga xilligaa iyo haatanba dadku waxay aaminsan yihiin in af Soomaaligu uu yahay dibudhac oo qofka af Soomaaligu aanu meel geynahayn ee loo baahan yahay in Ingiriisda iyo Carabida la barto.
Mm, mm. Mm. Mm, mm. Mm. Mm.
Fahamka noocaasi xaguu ka yimid?
Maxamed, horta waa wax ma garato. Waxaa jira wax ma garato, wax garato isu taqaana. Nimankaa hore aan kuu sheegay in Af Ingiriisi wax lagu bartaa wax sahlan maaha. Adoo Soomaaliya inaad af Carabi wax ku barataa wax sahlan maaha. Inaad Af Ingiriisi wax ku barataa wax sahlan maaha. Waa afkii hooyo ay hooyo ku bartay, kabtii iyo shaadhkii iyo geedkii iyo wixii la mid ahaa ayaad wax ku baranaysa. Horta marka horeysa waa wax ma garato, wax garato isu qabta. Af Soomaaliga waxba ma xumaynin, wax badan buu kordhiyey, laakiin waxa siyaasaddii waddanku markay xumaatay dee waxbarashadii way la xumaanaysa. Militarigii miyaanu xumaan? Miyaan saraakiishii iscasilin? Miyaanay yaacin? Miyaanay Sacuudi Carabiya qabanin? Jananadii ugu sarreeyey dalka ama saraakiishii ugu sarreysay ayaa Sacuudi Carabiya ka shaqaysanaysay. Marka siyaasaddii waxbarasho waxaa xumeeyey siyaasaddii dalka hogaaminaysa. Aniguse waxaan qabaa in ummadda lagu baro. Waxaa jira bilingualismka dadka yaqaana ama labada af dadka yaqaana iyo wixii ka badan.
Laba aflayaal iyo wax
Qofka afka hooye yaqaana ee ka dherigsanay wuu ka waxbarasho wacan yahay qofka aan afkiisii hooye oqonin, agnaanka ka.
afkiisa hooye aqoon agnaanka ka.
Tusaalehaan waxaan soo qaadanaya gabadh Soomaaliyeed oo af Soomaaliga qori karta, wax kale may dhigan, waxay qori kartaa af Soomaaliga, way akhriyi kartaa, wayna qori kartaa. Waxay tegaysaa Sweden ama Norway ama Ingiriiska. Gabadh aan waxna qorin waxna akhrin oo isku da' yihiin bay class wada fadhiisanaya Soomaaliyeed. Waxaa loo wada bilaabay, midkoodna ma yaqaan Af Ingiriis, ABC baa loo bilaabaya. Gabadha af Soomaaliga qori taqaani haddii iskuul ma helan kale ama dugsi kale may soo dhiganin, waxay ka horeynaysaa muddo fara badan bay ka horeysaa gabadha kale. Sababtu waa maxay? Waa qof waxna akhriya, waxna waxna way qortaa, waxna way akhridaa.
Saldhig aqooneed baa la sugay.
Dabadeedna waxay ku dabaqaysaa afkeedii bay ku dabaqaysaa afkan ay baranayso. Laakiin iminka haddaanad oqoonin in la yidhaahdo buugkan af kale marka laguu sheego way adagtay inaad liqdo garato.
Wadanquuta oo kale kaba soo qaad haddana Soomaaliga ku aqoon
Aha, kaba soo qaad. Aha, ama qudunquto ama libaax kaa doonto.
oo lagu sheegay afrooyin
Af Norwiji lagu sheego si aad u fahmaysaa dee waa mugdi. Marka horeysa dadka in lagu dhigo dugsiyada dhexe, dugsiyada sare lagu dhigo Af Soomaali baa ka saxan in af kale lagu dhigo.
Waynu iman doonaa hadhowto qaabka ugu sahlan waxbarashada loo geedigelin karo.
Mm. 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 Mm.
Dadka qaar baa waxay qabaan af Soomaaliga laguma horumari karo oo male haddii la bartiyo, haddii iskuula lagu dhigo dugsi hoose, dugsi sare iyo jaamacad, horumar ma keenayo.
Mm.
Laakiin haddii Af Ingiriisi ama af kale oo ajnabiga wax lagu barto, horumar ayaa dhacaya.
Mm. Mm. Markiiba le ah ma garatadii.
Dadka qaar baa taa qaba,
Mm.
iyadoo aynu ognahay waddamada adduunka ugu horreeya xagga horumarka iyo sanaacaddu inay afafkooda ku horumareen, sida Japan, China, Jarmalka, Czech Republic, Poland, Ruushka.
Mm. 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 Mm.
Yani waddamada adduunka hogaamiya may soo qaadan Af Ingiriisi iyo af kale ah.
Mm. Mm.
Ruushku af Ruush buu ku horumaray, Jarmalkuna af Jarmal ayuu ku horumaray, Japanna af Japanese, Chinana afkeeda.
Mm. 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 Waa sax. Mm.
Xaggee ka timi fikraddaa qaldan?
Waa tii hore gumaysiga, manhajkaa hore ee gumaysiga. Eeg, dad yar oo kooban haddii la tiriyo iminka waxaan xasuustaa waxaan weydiiyey nin ka baxay 71-kii, ninkaa aanu saaxiibnay baan weydiiyey roll numberkiisii. 200 oo arday baa ka baxay secondaryga. Markaa dad kooban oo yar baa waxna qori jiray waxna akhri jiray. Kuwaa waxa wax tababaray, waxaan kugu yidhi John iyo Smith baa tababaray. Siday u tababareen bay iyaguna wax u fahmayaan. Af Soomaaligu wuxuu ka mid yahay afafka dunida, Chineeska iyo Norwejiga iyo Carabiga buu ka mid yahay. Waa afuun wuxuu u baahan yahay in afka la horumariyo, Khubara loo diro horumarisa, erey bixintiisa la badiyo, loo sameeyo meelo dib loogu noqdo, sida masalan dictionary loo sameeyo, buugaag la qoro laga akhrin karo wixii ha Ha naxwi la sameeyo.
Dhismeedkii afka, naxwihii.
Dabeedna qofkan yaraad la hadlaysa imika markaad Soomaaliya wax ugu sheegto iyo haddaad laba sentence oo Ingiriisa wax ugu sheegto, wuxuu fahmaya markiiba Soomaaligii. Marka taasi shaki kuma jiro, waa wax ma garato, wax garato isu taqaana. Anigu waxaan u aqaana wax ma garato.
Ereygaa wax ma garato, wax garato isku haysa. Waaqiciga maanta nolosheena waxaa laga helayaa professor af Ingiriisida si fiican u yaqaano ama u qori karaa ama u ama ugu hadli karaa, haddana aan af Soomaaligii inay qoraan aan awood, af Soomaaligii way ku hadlayaan, si fiican bay ugu hadlayaan, haddana aan awood u lahayn inay qoraan.
U yaqaan, ugu hadli karaa, ha. Nasiib darro. Waa kuwaa kuu sheegayay, anigu waan dhaliilaa. Waxaan kuu soo qaadayaa shir baanu ku gallay Oslo, waxaanu nahay ilaa 50meey, laba nin oo khubaro ah oo marka xaqiiqatan laga hadlay waa laba khabiir ayaanu u dirnay inay soo diyaariyeen ajendihii. Af Ingiriisi bay kusoo qoreen. Qofkii u horreeyey kacay baan, anigu Ingiriisi waxbaan ka garanaya, waxbaan ku qaatay, waan fahmaya, waan aqrin karaya. Fartan taagan waxaan ku idhi, yaa u dhigaysaan waxan? Ileen qof caddaaniba ma fadhiyo, qof ajaaniba ma fadhiyo, Isku gebigeenu waa wada garanaya wax meesha fadhida.
Ajnabi ma fadhiyo, Soomaalinu wada nahay.
Yaad usoo diyaarisa af Ingiriisida? Maanaan garanin ba af Soomaaliya baa anagu garan mayno, qori garan mayno. De marka madaxooba garanaya, yaad wuxuu ma waxaad wax u dhigaysaa ninkayga af Soomaaliga garanaya ama dadkan af Soomaaliga garanaya wax u dhiganaysaa, mise waxaad wax u sheegaysaa dad kale? Marka imika haddaad eegto shirarkeena iyo meelaha lagu shiro, seminaarada iyo waxaba waxay ku qoreen af Ingiriisi.
Munaasabadaha la isugu yimaado,
De markaa Soomaali ma nihine, dad baynu nahay Ingiriis. Haatan aynu afkaba iskaga tagno soo aynu samayno de markaa Ingiriis.
Ka waran qoryaha isku barxaa markay dad la hadlayaan ama ee ay 10kii erey adeegsadaan toddoba ka mid ah ama shan ka mid ahi ay noqdaan Ingiriisi, inta kalena Soomaali?
Ee isku dhex waa af yaray. Af yaray waa af yaray, kalsooni darre wey. Horta kalsooni darraa ku jirta. Af Soomaaligu wuxuu ka mid yahay afafka dunida lagaga hadlo. Weliba waxaan qabaa inuu ka qanisan yahay afafka qaar. Tusaalaan kusoo qaadanaya, af Ingiriisida haddaad eegto showers iyo rain baa la yidhaahdaa, dabeedna showers iyo waxaasay isticmaaleen. Af Norwijkana aad baan ugu aqaanaayo, ama saddex kelmadood bay ku isticmaalaan roobka ama afarba, badiiba waa afar dheh haddaan imkastaanan iminka tirin. Laakiin haddaad iminka Soomaaliga roob ku doonto, boqolaal iyo boqolaal baad ka helaysa, inta noocuu yahay, inta noocuu u doo, inta noocuu u soo kaco, inta waa fara badan yahay.
Waa tobanaan bay kala duwan,
Marka af Soomaaligu wuxuu ka mid yahay
socodkaa ka mid ah, orodkaa ka mid ah, maahay
ma tirin kartid. Waa qofkan aad arkaysa 10ka kelmadood Ingiriisiga, 10ka Soomaaliga isku barxaya. Waa waxa la yidhaahdaa, waxaa jirta gabadh Finisha oo bilingualismka ama labada af iyo waxa ka badan khabiir ku ah, ee waxay tiri waxaa la yidhaahdaa dadkaas, waxaa la yidhahdaa dadka afka badhka a yaqaana.
taqaan
Saasaan u turjumaya, dadka afkoodu badhka yahay. Marka waa dad aan ha wuu kala badhan yahay afkii, ha oo afkii taab afkoodu maaha hodanka maaha afkiisii, ha afkan kale uu ka hadlaya hodanka maaha.
baran yahay, baran yahay, mid isqaadsan maaha, hodanka maaha,
Dabadeedna waa inuu isu geeyo wixii labadii waa inuu isla doontaa.
labadii isla dhacaya,
Dabeedna wax macna darra ay soo baxaanoo hay oo yidhaahda ku yidhaahda waxaanu hebel garayn lahaynoo dadka saas isticmaala emlipti garaynaayo ha ama
oon cidba fahmayn implementationkiisa fududaa ama fundingkiisa ama attractive buu ahaa balaankii aanu samaynay, yooliskii iyo waxaan waa tahay. Soomaalida burbur baa ku dhacay baaxad leh oo nolosheeda oo dhan saameeyey xilligii ay burburtay dowladdii dhexe 1990aadka hortoodii. Burburkaasi meel walba saameyn buu ku yeeshay, waxbarashaduna waa ka mid. Ilaa xadkee baad ku qiyaasi lahay in burburkaasi waxbarashada ku raadeeyey ama saameyn intee leeg buu ku yeeshay?
Wuu dilay, wuxuu ka dhigay, wuu dhantaalay si weyn. 99% buu dhulka dhigay. Waayo de waxaa la joogay mar aan waxbaba iskuul dugsiba jirin. Waxaan soo qaadanaya tusaale, 96dii ayaa waxaan booqday iskuulka Jigjiga Yar ku yaala arday Hargeysa.
Hargeysa.
Ardaydu waxay ku fadhidaa bahashii caana boodhaha, daasadii caana boodhay ku fadhiyaan. Fasalkay ku jiraan daaqada ma leh. Sabuuradda qaar baa rasaasi ku dhacday oo ay barh jebisay. Marka dee wuxuu ka dhigay, wuu paralyzed, waxa wuxuu dhigay dhulkuu dhigay oo wuxuu la gaadhay heer aan waxbaba la dhiganayn.
Naafu
Naafu ka dhigay, sida dee waa hay'adihii kaleba uga dhigay, caafimaadkii, militarigii, bilayskii, Maamulkii, sida uu dhulka u dhigay ayuu u dhigay.
maamulkii.
Oo weliba dee iyadu waa wadnihii dadku haddaan waxba baranin, dee waad ogtahay oo waxaa la yidhahdaa waa maama carbeed baa teda, qofka aan waxba baranin waa qof barhkii. Marka dadkii dee wuxuu ka dhigay inuu dadkii barh ka dhigo oo ummadii dee uu ka dhigo ummad caama aan waxba garanin uu ka soo saaro. Qofkii 10 jira maalintii dagaalku dhacay dhowr sanuu socday, 10 sannadood ama dhowr iyo toban buu socday, waa dhowr iyo 20 jir reer buu leeyahay, waxna ma qoro waxna ma aqriyo. Nasiib darra dee aada u ballaaran baa Soomaalida oo dhan ku dhacday. Waxbarashaduna waa ka mid burburkaa dhacay unbay ka mid ahayd dee.
Waa tahay, haddii aynu u nimaadno Somaliland oo burburkaa qayb ka ahayd, hase yeeshee kolkii dambe wax la yayabay oo haykal dowladnimo iyo hay'ado dowladeed oo kuwa waxbarashaduna ay ka mid yihiin ay ugu dhowaan 26kii sannadood u dambeeyeyba ka jireen. Muddana aad adigu imika joogtay oo weliba aad ku sugnayd goobaha waxbarashada oo aad macallin ka ahayd. Waa sidee hanaankaa la jaan qaaday nolosha kacaakufka ahayd ee Somaliland ka jirtay ee yagleelidda wax walba ahayd hanaanka waxbarashada iyo waayihiisu marka laga eego dhinaca manhajka waxbarashada oo ah ka ugu muhiimsan iyo macallimiinta wax dhigaysa siday manhajkaas xidhiirka ula leeyihiin ee aqoontiisa ay u leeyihiin, haddii ay noqoto dhismayaasha iskuullada iyo agabka hoos yaalla iyo ardayda iyo yuhuuntooda iyo waxyaalaha lamidka?
Horta Maxamedow, aan erey baan ku koobayaa burburka. Quraarad baad dhulka ku dhufatay, inta burbur ee yar ee weyn ee faliidha ka baxday waad garanaysa.
Inta faliidha ka baxa
Saasoo kalea dee dalkii noqday. Dabadeedna inagu quraaradda qabcad ka mida baynu noqon. Qabcaddaasi dadaal badan baa laga galay, oo weliba waxaan qabaa dadkii markaa joogay dadaal badan bay galeen. Waxaa la bilaabay markiiba in iskuulladii ama dugsiyadii la bilaabo. Dugsiyadaa la bilaabay laba weji bay ku kala bilowdeen. Qaar dhismayaashii dowladda wixii ka noolaa ama wixii ay kabkaban karayeen bay galeen. Qaarna iskood baabay ganacsi ugu bilaabeen oo dhismayaal iyagu leeyihiin ama kiraysteen baabay galeen. Labadaa hab buu raacay, laakiin dadaal badan baa laga galay. Markaad eegto waxa dhacay ee aan cidina ina caawinayn, cidina waxba inagu taaranaynin, dadaal baa la galay. Dadaalkaa la galay labadaa dhinac bay waxbarashadii u kala raacday. Labaduba way dhitinayaan, ilaa iyo maantay dhitinayaan. Dhitisku marba waxaad moodaa inuu soo yar ladnaanayo oo marba dee qofkii in ka soo ba'ayo, ka soo kabanayo.
ka soo kabanaya.
Dugsiyada haddaad iminka eegto sagaashanaadkii waa anigaa kuu sheegaya, maanta dugsi la dhigto oo aan kuraas lahayn iyo sabuurad iyo tabaashiir ma jiro. Dugsiyada badidooduna markaan Somaliland ka hadlayo 99% way qurux badan yihiin, aad iyo aad bay qurux badan yihiin. Ku darsoo macallimiintii dowladdii Soomaaliya tababartay tayadoodii siday u tababarnaayeen, dee macallimiintii way dhimanayeen, dagaalkay ku dhimanayeen, way gaboobayeen, dar Ilaahay bay u dhimanayaan, way baxayaan, dalkay ka baxayaan, dee ummadday ka mid yihiin.
Way gaboobayeen.
Marka waxaa yaraanaya macallimiinta tayada leh ee la tababaray. Ila macallinku wuxuu u baahan yahay sida askariga in la tababaro, qoriga sida loo ridayo, sida loo qabsanayo loo baro. Macallimiinta tababarneed way yaraanaysaa, wayse sii jiraan. Laakiin iminka labadaa garab baa isbarbar socda oo weli dhitinaya. Dowladda Somaliland ee kuwii soo jiray soo dee soo bedelay dadaal bay ka galeen.
Bedelay, iskala bedelaya.
Waxaad moodaa iminka dhowr wasiiroo isbedelay oo ay Samsam ugu horreysay oo Geedoole ku xigay oo Cabdilaahi Habane ka mid yahay. Waxaa la sameeyey in dadaal laga galo waxbarashada, bal la isku dayay in la toosiyo. Waa laf jabtay oo markiiba la soo toosin kari maayo, mudday qaadanaysa inta la duugduugaya dee la wadaa. Marka iminka waxaa beri dhawata la sameeyey, xataa manhaj baa la sameeyey, manhaj dhalada oo midaysan oo dalka oo dhan mid gaara iyo gaar loo leeyahay iyo kuwa dowladduba ay wada kaasay wada raacayaan.
Manhaj dhalad ah iyo kuwa dowladda.
Marka waxaad moodaa inay ka soo dhowaanayso maalinba maalinta ka dambaysa heerkii la doonayay, laakiin maynaan gaadhin mana u dhowin qaabka wax loo dhigayo, macallimiintu wax u dhigayaan, qaabka ardaydu wax u qaadanayso, buugaagta, qalabka la adeegsanayo. Iminka waxaa jira iskuullo badan baa, dugsiyo badan baa jira oo leh kombiyuutaradii leh oo casriga la socda oo macallimiintii dhigaysa oo weliba wacan leh. Laakiin weli ma fadhiiso, waase jiraan oo dee waad ogtoo iminka waxaan xasuustaa maskaxdayda aada ugu dhegan, haddaad iminka eegto dhowr iyo siddeetanaadkii, 84, 83, sekandariyadii ugu badnaa baa dalka ka soo baxay. 10,000 baa Soomaaliya dhan ka soo baxay. Burcoo qura ayaa laga yaabaa inay joogaan 10,000.
Hadda. Markaa dhinaca markaad ka eegto, ila wax qoraalka iyo wax akhrinta ayaa wax weyna, inaad xisaabsato waxaaga ayaa wax weyna. Dadku maaha waxbarashada wax loo barto in dowladun loogu shaqo tago. Xataa adaa furan kara haddaad doonto, geel baad dhaqan kartaa, waxaagaad xisaabsanaysaa, qoranaysaa, akhrisanaysaa. Marka waxbarashadu maanta 60%, 55% way wacan tahay, laakiin waxa u dhiman dee wax weyn baa u dhiman.
Tahay af Soomaaligu oo ah furihii waxbarashada, maadaama dadka wax baranaya ay Soomaali yihiin oo halka ay ka shaqaynayaan ay Somaliland tahay, dadka ay u shaqaynayaana dad Af Soomaali ku hadlaa yihiin ee wax ka sugaya aqoontan ka martiyaya, door intee leeg buu manhajka cusub ku leeyahay?
Mid weyn haddii la dabakhayo. Buug waxbaa lagu soo qoray, manhajku waa buug tilmaama wey, wuxuu tilmaama waa hage, wuxuu macalinka iyo maamulka ku hagayaa waxay qabanayaan ardayda barayaan. In la dabakhaabaa adag, laakiin de qoraalkii wuu qoray, buugta waa ti beri lasoo daabacay, dugsiga hoose, dhexe, sare intaba waa lasoo daabacay. May, secondary-ga waa Ingiriis, laakiin waxoo dham af Soomaaliga unbaa Soomaali ay ku qaadanayaan, laakiin secondary-gu waa luqadii Ingiriisida, Ingiriisi bay ku qaadan, Ingiriisi bay ku qaadanayaan, Ingiriisi bay ku qaadanayaan. Laakiin dugsiyada hoose dhexe ayaa Af Soomaali lagu dhiganaya. Manhajkii bugaagtii waa lasoo daabacay, wixii la dhigayay wey, wixii la dhigayay waa lasoo daabacay, buugtii laga eegayay waxa la dhigayana way daba socotaa. Waxaa la qaaday tallaabo wanaagsan ayaa la qaaday, laakiin markaad eegto dhaliishu 55 baynu soconaya ugu badnaan, laakiin 45 haddaanay kaba badnayn ayaa dhiman. Waayo iminka haddaad dugsiyada dowladda eegto, dugsiyada dowladdu waxay u qaabaysan yihiin ama dugsiyada gaarkii qaab qabali ah, qaar qabyaaladaysan oo reera ah. Iminka haddaad magaalada daantaa qabata Hargeysa, waxaa laga yaabaa saddexda iskuula ka furan inay reeraha halkaa degaa uun caruurtooda dhigato, macalimiinta iyo maamulayaashuna yihiin caynka. Waxay ahayd inay ka gedisnaato oo dowladdu gacanta ku hayso macalinka oo macalimiinta la bedeli karayo, inta loo bedelo ka Hargeysa joogo Burco ama Ceerigaabo, uu Ceerigaabo wax ka soo dhigo, ka Ceerigaabo jooga Hargeysa la keenay, oo macalinka dowladda iyo la kontaroolo sida buugga loo kontaroolayo, macalinka la kontaroolo oo la ilaaliyo ayay ahayd. Laakiin weli waa waxyaabaha dhiman. Waxaa dhiman maxaa la yidhaha tirada ardayda. Imika waxaad arkaysaa dugsiyo Burco oo aan tegay oo secondary ah, 95 arday oo fasal ku jira. Waa tiro aada u badan, macallinkuma qaadi karayo.
Halkii laga doonayay 30 ama 25.
Ugu badnaan dhowr iyo soddon, 45 baa manhajka ku qoran, waan akhriyay.
Ugu badnaan.
Ugu badnaan 45.
95 baana fadhiya.
95 baa fadhiya.
In ka badan markaa.
Laban laab, laban laab way ka badan yihiin. Macalinka wuxuu dhigi kari maayo, xataa caafimaad ahaan bal qiyaas qol yar oo gebigiisuba la 3 mitri 45 loogu talagalay, 100 arday fadhido.
45 loogu talagalay.
Caafimaadkii baan wanaagsanayn, wax dhigistii baan wanaagsanaanayn, waxaan la gaadhsiinayn wixii la dhigayey, maqalkii iyo midnaba. Marka dee waynu dhitinaynaa, waxaan filayaa iminka waynu dhowdhownay. Haddii sidaa loo wado, maalin maalmo ka mid a inagoo nool waa laga yaaba in la wanaajiyo.
Waa tahay. Somaliland waxa aad moodaa mararka qaarkood marka aad u fiirsato ee aad aad ugu qiimo day ugu dhaba gasho in aad moodo in aqoonta iyada oo arday badani ay kala hayaan oo iskuuladii tegayaan oo subaxdii ama galabtii xilliga rawaxaadda ama iskuulka la qabanayo adduunka arlada ay arday badani marayso, haddana aqoonta lafteedii inaan qiimo badan la samayn ama inaan qiimo badan la siin. Arrintaas aad u aragtaa?
Horta waa saa aad u sheegayso, aan mere ereygaa dadka ha gaadho, Soomaaliba ha gaadho, wixii Soomaali ku hadla. Siyaasaddu waa aabbaha reerka. Aabbaha reerku hadduu ama waasho ama curyaamo ama uu noqdo qof dhulka yaallo dhulyaala, waa la garan karayaa habqanka ku dhacay carruurtii iyo hooyadii. Waa tusaale kooban bana soo qaatay. Siyaasadda waddanka ayaa ka ciyaaraysa doorka ugu weyn qaabkaynu u noolaanayno, qaabkaynu u fahmayno waxbarashada, qaabkaynu dhaqaalaha u habaysanayno, qaabkaynu nabadgelyada u ilaashanayno. Waxaa dejinaysa siyaasadda. Dadku waa inay fahmaan. Waxaan goobo badan ka maqlay, Maxamedow, rag badan oo leeyahay dadku waa wada siyaasiyiin, oo inaan isweydiiyo lo-odaydu inay daaq weydiiyo in kale ma siyaasadba? Inaan idhaahdo waxaanoo baabuuroo dalka ku soo degaya ma u baahanay mise uma baahnin, ma siyaasadba? Siyaasaddu waa madaxa ummadda hagaysa. Iminka dowladaha horumarka sameeyey waxaa wanaagsanaaday siyaasadooda. Itoobiyada deriskeena laa ka soo qaada, Mingista markuu joogay wax walba gacantaasaa loogu hayay, waxbarashadu way liidatay, Ciidamadu way liiteen, amnigu wuu liitay, caafimaadku wuu liitay, beeru way liiteen. Muddo yar oo kooban ba Etoobiya waxay ku dhaaftay Africa, East Africa oo dhan inteedii badneed ay ku dhaaftay. Waxa weeye waa siyaasadda cidda hagaysa. Hadday wanaagsanaato oo qaab wanaagsan u dejiso, waxbarashadii baa wanaagsananaysa, dhaqaalii baa wanaagsanaanaya, shaqadii baa la helayaa, waxaa imanaysa qalbigii loo haya waxbarashada. Iminka ardaydu, anigu jaamacadda Barcaan waxaan joogay muddo 2 sano ku dhow. Ardaygaad wax u dhigaysaa, waxaad u dhigaysaa, waad hadlaysaa oona ma umaba jeedo. Wuxuu ka jecel yahay inuu tahriibo. Kuwii ugu xariifsanaa, Maxamedow, kalaasiskii aan hayay, ardaydii ugu xariifsanayd baa tahriibay. Waxay arkayaan mustaqbal xumada siyaasadeed ee jirta. Qof
Aqoontii baan meel uga bannaan hadday wax bartaan.
Haa, meeluu qabanaya ma jirto. Ardaygii waa inuu oday u tagaa. Ninkii 12 sano, 16 sano wax baranayay, oday buu tegay, wuxuu kaleeyahay shaqo igee. Iminka tusaalaan usoo qaadanaya, waa inaan ereyga carab ku ballaariya. Dhakhtar ka soo qalin jabiyey, Maxamedow, Yurub oo Etoobiya ku sameeyey wixii la odhan jiray sanadkii tababarkee dhakhtarnimada, Soomaaliya maan ku sharxayaa, internshipka ay odhan jireen, ayaa markuu liisankii soo qaatay Etoobiya ee shahaadadii uu ka soo qaatay Yurub sito ee ay soo caddeeyeen safaaradda Etoobiya ee ku taalla waddanku ka soo qalin jabiyey, ee ay arrimaha dibadda ee Etoobiya soo caddaysay inay shahaadada iyo liisankuba sax yihiin, inuu Somaliland yimi, ayaa liisankii la dabeedna 10 oday buu kaxaystay oo uu leeyahay liisankiisii. Bal adigu qiyaas
Marka waxaan odhan karaa siyaasadda waddanku waxay mugdi gelinaysaa aqoontii.
Aqoontii bay mugdi gelinaysaa horumarku. Aqoontu waxay keentaa horumarka, iyadaa riixda, waa darawalka dhaqaalaha iyo horumarka ummadda. Haddii aqoontii laga saaro saaxadda, waddankii dee mugdi buu gelaya. Imise aqoon-yahan oo imise dhakhtar oo aad garanayso ayaa ku gaboobay Yurub ama ku caansiirmay oo macallimiin, injineera leh? Haddii siyaasaddu wanaagsanaan lahayd, maalin buu intuu halkan yimaado wasaaradun buu tegi lahaa, waraaqiisu baa leegi lahaa, deedna shaqaa loo diri lahaa, mushaarna waa loo qori lahaa, deedna waxbuu soo saari lahaa. Dabeedna imika isdaba wareegan iyo mugdigan waxa u aabba siyaasadda xumaatay ee ka jirta Geeska Afrika.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Kayse Jaamac Ismaaciil oo ah bara sare oo wax ka dhiga jaamacadaha Somaliland, muddooyinkii u dambeeyey waddanka Norweyna muddo dheer macallinka ahaa, haatanna ku sugan magaalada Hargeysa, oo aanu ku soo qaadanay barnaamijkeennan Sheedarag oo aanu kaga hadlaynay waxbarashada iyo hanaankeeda, annagoo markaasi soo jibaaxnay oo isbarbar dhignay heerarkii iyo xilliyadii kala duwanaa ee ay Soomaalidu soo martay tan iyo xilligii gumaystaha, xilligii gobonimada la qaatay iyo xilligii kacaamaynta, burburka iyo xilliga haatan la joogo. Aad ayuu u mahadsan yahay. Tan iyo inta aynu barnaamijkan oo kale dib ugu kulmayno, annaga oo isku dayi doona inaanu doco kale ka eegno hanaanka waxbarashada ee Somaliland iyo waayaheeda, amintan waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.